Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada sportska ciwaanada sameynayaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Chelsea Thomas Tuchel waxaa u suura gashay guushiisa ugu horeysa inuu gaaro kulankii Blues Stamford Bridge kula ciyaareen kooxda Burnley, ciyaar ka tirsan English Premier League. Chelsea waxay ku badiyeen 2-0, waxaana kooxda Chelsea guusha siiyeen labada daafac ee kale Cesar Azpilicueta, Alonso. Azpilicueta shabaq wuxuu gaaray kulanka qaybta hore ciyaarta 5 daqiiqo ka harsan, waxaana kubaddaas caawinaad ka geystay Callum Hudson oo dhahay waqti fiican ku jiro, halka dabcan kulankan uu soo gabagabay ninka sida layaab kale shaxda usoo gala Marcos Alonso, oo u ahayd markii ugu horreysay lineup-ka Chelsea usoo gala tan iyo bishii September, waxaana loo fariisiyey Ben Chilwell. Kubaddu dhasha Alonso ciyaarta 6 daqiiqo ka harsan caawinaad ka geystay ciyaaraanka lagu magacaabo Christian Pulisic. Chelsea guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan inay soo gaareen kaalin toddobaad ee kala sareynta EPL, waxaana afar dhibcood ka sareysa kooxda Liverpool oo ku jirta booska afraad ee UEFA Champions League lagu aadi karo, inkastoo Liverpool dabcan kulan baaqi u yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues waxay sameeyeen bandhig adag markii laga fiiriyo qaab difaaca dhanka weerarka, waxaana ammaan gaara mudan tababaraha Jarmalka Thomas Tuchel oo kooxdan ka dhigay dabcan inaysan sahlin shabaqooda in la gaaro, maadaama labadiis kulan ugu horeysa Thomas Tuchel shabaqiis aan la gaarin. Chelsea guusha ay gaareen, daawadayaasha qiimaha, sidoo kale markii la fiiriyo ciwaanka negative-ka kaliya wuxuu yahay xumaanta ee ninkii Timo Werner ahay weli shabaq inuu gaari la'yahay. Ciyaaryahankan haatan wuxuu sii marayaa 12 kulan oo uusan shabaqa gaarin. Macalin Thomas Tuchel wuxuu noqday macalinkii labaad ee kooxda Chelsea hogaamiya labadiisa kulan ugu horeyso shabaqiis aan la gaarin. Sidaas hore waxaa uu sameeyey macalin Rafael Benitez sanadii 2012. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Chelsea haatan uu waqtiga dheer ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta oo tan iyo sanadii 2012 kooxda ku sugan wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay guusha ee kooxdiisa gaareen, wuxuuna ciyaartooyda kooxda ka dalbaday inay hore u socdaan, maadaama haatan Chelsea labada kulan ee garoonkooda ku ciyaaran afar dhibcood ay qaateen. Kooxda Chelsea waxaa sugi doona kulan adag Khamiista nagu soo fool leh, waxayna la ciyaari doonaan naadiga Spurs, kulan London derby ah, wuxuuna Azpilicueta ku booriyay ciyaartooyda kooxda Chelsea kulanka adag diiradda inay saaraan. Alonso wuxuu dhaliyay goolkiisii 20aad kooxda Chelsea Premier League intuu joogo, wuxuuna ciyaaraanka kusoo biiray sanadii 2016. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Callum Hudson Odoi wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, bandhig qurux badan oo sameynaya ciyaaraankan Ingiriiska, wuxuuna kalsooni ka helay macalinka Jarmalka, maadaama uu suuragelis ciyaaraankan sideedii kulan ugu dambeysay kooxda Chelsea lagu soo bilaabo dhammaan tartamada kala duwan shan gool oo ku lug yeeshay, saddex gool oo shabaq kuubsaday iyo laba gool oo caawinaad ka geystay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Mason Mount asagana wuxuu qaadanaa kaalintiisa dhanka dabcan difaacashada markii laga cabir qaato kulankan afar jalaaf inuu sameeyey. Saa darteed wuxuu noqday ciyaaraanka ugu jalaafada badnaa kooxda Chelsea. Waxaa muuqata marka Mason Mount inuu la soo baxay xirfad kale oo ku aadan dhanka raacashada. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Mason Mount waxaa u suura gashay haatan inuu abuuray 50 chance oo gool loo filin karay, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartooyda xilli ciyaareedkan English Premier League fursadaha ugu badan abuuray. Wuxuu la mid noqday ciyaartooyda kale Jack Grealish, Bruno Fernandes iyo Kevin De Bruyne oo hore ugu suura gashay 50 fursadii ka badan English Premier League xilli ciyaareedkan inay dabcan abuuraan. Waxaa muuqata marka Mason Mount oo la dhahay dabcan waxaa garab siinaa Frank Lampard keliya in haatan uu iska gadaay macalinkiisa cusub ee lagu magacaabo Thomas Tuchel. Haddii aan ka gudubno qodobkaas, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sami Khedira wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Hertha Berlin, wuxuu isaga tegay naadiga Juventus. Sidoo kale tan naadiga Jarmalka waxay ku qaateen si bilaash ah. Sami Khedira wuxuu ka gudbay tijaabada caafimaad, wuxuuna qalin ku duugay 2 sano iyo bar contract ah. Ciyaaryahankan sanadii 2014 kula guulay Jarmalka koobkii adduunka. Wuxuu ku faraxsan yahay ku laabashada Bundesliga Jarmalka ugu dambeysay sanadii 2010, markaasuu dabcan kasoo tagay kooxda VfB Stuttgart xilli uu ku biiray kooxda Real Madrid. Sami Khedira wuxuu kusoo biiray kooxda Juventus xagaagii 2015, ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 145 kulan, wuxuu u dhaliyay 21 gool. Sidoo kale shan jeer wuxuu kula guuleystay wadaataha, saddex jeer wuxuu la qaaday Coppa Italia, wadarta guud wuxuu kula guuleystay sagaal koob, laakiin ciyaaryahankan inta badan dhaawacyo kala duwana soo gaareen. Ugu dambeyntii Sami iyo kooxda Juventus way kala tageen, haatan dhankaasi Bundesliga Jarmalku aaday, wuxuuna ku biiray kooxda Hertha Berlin. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu ka hadlay sababtii kooxda koowaad looga waayay ciyaaryahanka Marookaanka Hakim Ziyech oo kooxda Chelsea dabcan 40 milyan oo euro kaga soo qaateen naadiga Ajax February 2019. Ciyaaryahanka Marookaanka toddobaadadii ugu dambeysay kooxda Chelsea uu ka dhex muuqday, laakiin macalin Thomas Tuchel wuxuu sheegay ciyaaryahankan daal inuu dareemay, saa darteed 27 jirkan daalkii uu dareemay awgeed kulankan waa laga reebay. Thomas Tuchel wuxuu ka rajeynayaa Ziyech inuu dabcan soo kaban doono, energy fiican uu heli doono si uu qayb kaga noqdo Khamiista nagu soo foola kulanka adag ee Chelsea la ciyaari doonaan kooxda Spurs. Ciyaaryahankan ilaa iminka kooxda Chelsea wuxuu ciyaaray 16 kulan dhammaan tartamada kala duwan, saddex gool caawinaad ka geystay, laba goolna wuu dhaliyay, waana saaxiibo dhaawac. Marka Thomas Tuchel wuxuu sheegay in Ziyech loo nasiyey daal uu dareemay, uuna ka doonaya kulanka Spurs inuu garoomada kusoo laabto asigoo energy badan hayo. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka Amerikaanka ee lagu magacaabo Bryan Reynolds oo dabcan la xiriirin ku biiri karo kooxda Juventus.
19 jirkan wuxuu doortay ku biiritaanka kooxda Roma. Reynolds haatan wuxuu soo gaaray magaalada Roma, tijaabo caafimaad oo maray, waxayna kooxda Roma ku qaadanayaan 7.5 milyan oo euro, asigoo dabcan 4 sano bar contract qalin ku dugay. Ciyaaryahankan garabka midiga daafaca ka ciyaari kara Juventus ayaa dabcan qalqaalo xoogan ugu jirtay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay Amerikaankan kooxda Roma. Saa darteed waxay ka dhigantahay naadiga Dallas oo soo fasaxeen Reynolds, wuxuuna doortay maatinka Italian Serie A xilli Roma maalmo ka horna sidoo kale gacanta kusoo dhigeen Stephan El Shaarawy. Akhbaaraadka ugu waaweyn kubadda cagta waxaa qaadanaya Messi kooxiisa Barcelona, kadib markii Messi uu sheegay inuu dacweyn doono kooxda Barcelona iyo jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo oo banaanka soo dhigay dabcan heshiiska ay wada gaareen Messi iyo kooxda Barcelona sanadii 2017 markii contract cusub uu saxiixay. Waa qandaraaska haatan Leo uu kula shaqeynaya kooxda Barcelona, kaasi oo ku eg bartamaha sanadkan. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay soo bandhigeen in qandaraaskan ku kacay 555 milyan oo euro kooxda Barcelona Messi ay siisay. Weliba dabcan waa lacag waaliye, waana dabcan qandaraaskii ugu weynaa ebed ee kubadda cagta ama sportska qaybihiisa kala duwan ee dabcan dhexmara ciyaaryahan iyo koox. Dukumentigan ay soo bandhigeen Mundo Deportivo waxaa tafaasiil ahaan lagu bixiyay lacagaha waalida uu qaadanaya. Leo wuxuu mushaar ahaan u qaatay 245 milyan oo euro, qandaraaskiisa haatan gabagabada ku dhow. Sidoo kaleet waxaa u diiwaan gashan 14 milyan oo euro in lagu siinayo Barcelona Champions League u qaado. Sidoo kale waxaa ku jirtay 9 milyan oo euro dabcan kulamada kooxda kasoo muuqanayo. Sidoo kale dabcan 4.73 milyan oo euro oo lagu siinayay guulaha uu gaarsiiy horyaalka marka uu qaado iyo lacago kaloo xad dhaaf. Xitaa Messi muddadaas markuu qaatay abaalmarinta Ballon d'Or waxaa la siiyey 591,000 oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka Messi tilaabo kasta uu qaado lacag ayaa ku xindaabneed. Ciyaaryahankan lacag waaliyo kooxda Barcelona ka qaatay, weli waxa uu harsan lacagtaas oo weli waxaa la sheegay waxaa ugu dhiman qayb ka mid oo gaaraysa ilaa 200 milyan oo euro. Marka Messi wuxuu haatan sheegay dacwad inuu ku furayo Barcelona iyo jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo si uu ogaado dabcan cidda xogtaasi jaraa'idka. Messi wuxuu leeyahay heshiiskan wada gaarnay aniga iyo maamulkii Barcelona wuxuu ahaa mid confidential ah oo sir ah. Saa darteed wuxuu leeyahay adduunyada waa mamnuuc ama waa qalad heshiis laba dhinac ka dhexeeyo oo aysan raalli ka ahayn midkood in lasoo bandhigo warbaahinta loo gudbiyo. Marka Leo haatan Mundo Deportivo dacwadu ku ogay. Sidoo kalena madaxweynihii hore kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu asigana wuu dacweeyey oo Messi wuxuu leeyahay xilligan dabcan dunida dhaqaale xumo ka jirto, Barcelona xaaladeed aad iyo aad u liidato, in banaanka lasoo dhigo heshiis aan kooxdii wada gaarna 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor. Wuxuu leeyahay Argentineskan ujeedku wuxuu yahay in magaceega la bahdilo, sidoo kalena taageerayaasha Barcelona u fahmaan in Messi kooxdan u joogo lacag kali inuu ka qaato. Haddaba daawadayaasha qiimaha warbaahinta intaas ma aysan ku harin. Haatan waxaa lasoo bandhigay lacagta 555 milyan oo euro Messi ay siiyeen kooxda Barcelona, qaarna uu ka qaatay, qaarna ay ugu harsan tahay oo mushaaraad iyo dabcan heshiisyo kala duwan isugu jira ah. Dabcan waxaa la sheegay haddii kooxdan lacagtaas ciyaartoy ay kusoo qaadan lahayd, ciyaartoyda u goon lahayd. Saa darteed waxaa banaanka lasoo dhigay 11 ciyaartooy oo naadiga Barcelona ku qaadan kareen qandaraaska ay la galeen Messi laga soo bilaabo 2017 ilaa 2021 ku eg oo ku kacaya 555 milyan oo euro. Haddaba kooxda la sameeyey waxaa qayb ka noqon kara Ederson oo Man City u ciyaar, waxay ku qaadan karaan 40 milyan oo euro ay ku heli kareen goosha uu qaban karay. Waxay lacagtaas ku gadan kareen saddex daafac oo kale ah: Ashraf Hakimi oo lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro, Bonucci oo 35 milyan oo euro joogo iyo Joao Cancelo 40 milyan oo euro joogo. Qadka dhexe waxay ku iibsan karaan Donny van de Beek oo 39 milyan oo euro joogo, Rodri oo 63 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Waxaa ka horeyn karaan dabcan Bruno Fernandes oo 55 milyan oo euro lagu qiimeeyo ama ay ku heli kareen muddadaas. Havertz ay ku qaadan kareen 80 milyan oo euro iyo saddexlada weerarka kale dabcan Haaland oo 20 milyan oo euro ay ku heli kareen muddadaas. Ninka lagu magacaabo Joao Felix oo 120 milyan oo euro ku fadhiyo waa qiimaha Atletico Madrid kusoo qaadatay, iyo Ferran Torres oo 23 milyan oo euro kusoo qaadatay kooxda Man City. Marka shabakadaha Spanish waxay leeyihiin, gaar ahaan shabakada caanka ee Marca, 11kan ciyaartoy kooxda Barcelona u goysay lacagtii Messi ay dabcan heshiis kula gaareen inuu dabcan ugu shaqeeyo. Haatan Messina waa lumiyeen, lacag fara badanna way ka baxday kooxda Barcelona. Aan sii wadno qodobada kale jira. Waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan agaasimaha dhowaan kooxda FC Bayern Munich la wareegi doona, mas'uulka lagu magacaabo Oliver Kahn, wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday kooxda FC Bayern Munich inaysan qorshaha ugu jirin soo qaadashada ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Oliver Kahn wuxuu leeyahay Ramos wuxuu ka mid yahay daafacyada adduunyada ugu taya wanaagsan, laakiin wuxuu leeyahay siyaasadda FC Bayern Munich ma ahan ciyaartoyda waayeelka gacanta inay kusoo dhigaan. Saa darteed agaasimahan wuxuu sheegay Munich inay suuqa Yurub ku jiraan oo ay door bidayaan daafac dhalinyaraha gacanta inay kusoo dhigaan. Saa darteed kooxdan waxay baadigoob xoogan ugu jiraan Dayot Upamecano oo kooxda RB Leipzig ugu ciyaaro. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka kooxda Manchester United waxay isku diyaarinaysaa dhigeeda Sevilla inay kala hadlaan qaabkii looga iibin lahaa daafac Faransiiska ee lagu magacaabo Jules Kounde. Ciyaaryahankan xagaagii dhawaa City isku dayda gacanta inay kusoo dhigaan, waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 55 milyan oo euro, balse waa laga diiday. Haatan shabakada caanka Express waxay daabacaysaa United inay ka gudbinaysa ninka lagu magacaabo Jules Kounde dalab gaaraya 70 milyan oo euro, waxayna kalsooni ku qabaan ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigi karaan xagaaga nagu soo foolle. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadan sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanaha sameyn intaasan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.